Moorle markaas wuxuu iska soo jaro Dayax wuuba ku wasayba.
Dayax muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay ninka kooga hore, wuxuu dhahay Dayax aniga Dayax waa ogtihiin oo aan xaafadii Moorle aadnay cabaar oo anagoo Wax iska wax anagoo iska fadhino, biyo iska cabeeno oo haddana meelaas tagnay, video waa la Dayax iyo aniga Haaruuna is dhibeynay maalinta Moorle.
Dayax waa lacag duubtay.
Markaas wuxuu iska soo jaro Dayax wuuba ku wasayba.
Maxaa saas loo ugu dhahay? Hadduu ku dhahay xitaa waa isaas. Waa qof waa taladaa horta wax lacagta lagaaga dhacay waaba qabtaa oo iga tagi kara waa kala hadda Ilaahay meesha leeftayga waxaa ka dhacdaa. What the hell? I am so sorry, guys. Waa ma fayo. Waxaa isdhahay waa ka maseero ku dhihi doonaa baa isdhahay. What the hell? I am so sorry, guys. She's so honest. I'm so sorry, guys. I am so sorry, Rani Dubash.
Beri TikTok iska fiiri. Beri TikTok iska fiiri. Haddaa lagu dhahaa runa lagu dhahaa. Shaki.
Ma ani weji ma lihiya, laakiin adi hadda gabaraa tahay waxaas dhan. I apologize, guys. La ilaha illa Allah.
Ama gabadha kasii raxiim caadi la tahay waxaan TikTok beri iska fiiri la rufiyo. Guys.
Oo ku shukaansadaa bis.
Walaa waa naqsanaa Dayax.
Hadda qof inaan duuma laga yaabaa lacag.
Wallahi waxaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa. Sorry, sax ana xabadda iga dhibi bas. Laakiin adaa ku dhexeeya walaa ilaa. No, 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 aniga yaa biil siiyey. Yaa aniga yaa biilkayga bixin problem ma haysto. May ani adiga gabara ku walaashay ku naxoyaa le mooye. War aniga qofna ima biisho, aniga I don't give a shit. Ah, aniga problem ima ana adiga ku naxoyaa. Ee baxa dhe marka ciao.
Nin sharaf badan waa walaahi.
No, thank you so much. No, caadi mood.
Weligeed Dayax walaa miigu.
No, qalbi, thank you so much. Walaashay macaan.
Nin oo waxaa waaye la heli karo walaahi nimanka wuxuu dheeryahay.
Ah, no, ana qofna biilkayga ma bixiyo. Qofna biilkayga ma bixiyo. Ani problem waxaa igu maahay dadkan kale ma jecla kaane. Ee laakiin adaan kuu naxaaye. Haddaa adig kala jeclayna, ciao.
Anuma kala jecel.
Thank you. Ay, laakiin gabadhaas yaa la soo dhigi lahaa haddaad taqaani waxaas.
Walaahi wadnaheyga kaala taabo.
War kale
Walaahi wadnaheyga kaala taabo.
Caadi waa. No problem, waxbaa ka soo qaadan. Warkii saanay caan ku taalo dhowyaa bis.
Been waaye.
Bis waay saana caan ku taalo waa qaraxday. Waa qaraxday. Ya. Ah, soo dhiga, soo dhiga kaamirada wareegto, iska dhaafa, ceeb caleyk. Kaamirada wareegto, no, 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 soo dhiga saaxiibo.
Ma isku duubay.
Saaxiibaana kaas ma soo dhigaya, kaas ma soo dhigaya, caadi waa. Ha soo dhiga, ha soo dhiga kaamirada. No, ka daa, no, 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 no. By the way, waa normally aniga waxba igama dhis, ani kalama jecel waxaas gabadha abaaye iyadaan ani aan u naxooyaale mooye.
Ana
Sida no caadi war ani waji hore mid dambe ka war ani dadkan bismillah waxaan aniga shaqadeeda ma problem igama, laakiin oo ceeb calig waaye abaaye gabadheeda yaanan mataqaanaa yaanan maaragtaa wax layga gaarsiinin.
Maba kaamirada.
Aniga ixtiraam inkastoo aadan weji lahayn aniga ayda ogaa, laakiin ana abaaye iyada la ii daran ma fahmi yaa maseer ya Allah weyne walaa she's crying. Allah war aniga caadi why you crying? Why you crying? I'm No, no.
Walaahi sharaftaa meel.
Fiiri aniga wallahi abaay macaantana wallahi waa ku jeclaa aniga taa walaasheeta. Fiiri aniga dadkan weji hore iyo weji dambe.
Bal qiyaas, gabadhaas waxay la oynaysaa Dayax Dalnuurshe. Adiga lifekaaga aan waxaa dhahay ayaan yani waxaa weye la qiireysana oo la oynayaa ayay la oynaysaa gabadhaa, laakiin sharafteedii, cizigeedii iyo karaamadeedii ay lifeka iyada ayada ka dhex tiri ee weliba ayada isku ceebeysay lama ooyeyso. Adduunkaasaan joognaa, adduunkaasaan maraynaa. Kaaga sii darane, hadalka ay tiri ficilka waxaa kaaga sii dheer ay leedahay: "Dayaxow, keen gacanta, kaalay, waxaa weeye taabo wadnahayga taabo." Obvious, yani waxaa kuu cad Gabadhaas inaysan ayada wax dan ah ay iska lahayn sharafteedii, mid aakharay mid adduunba, inaysan waxba iska lahayn, dan muraad iska lahayn, aysan waalidkeeda ixtiraamayn. Hadday Alle ka cabsan weysay, waalidkeeda xitaa ixtiraamayn, walaaladeed ixtiraamayn, cizigeedii sharafteeda ayada yani waxaa weye aysan ixtiraamayn. Bal qiyaas marka, Dayax Dalnuurshay u cabsanaysa oo ay leedahay: "Dayaxow, lifekaaga waxaas aan ka dhex dhahay ayaan yacni ka xumahay, oo waxaan leeyahay maxaa lifeka wiilka waxa oga tiri, intaasaan ka xumaa oo la oynaya," bay leedahay. Laakiin ayadii istiri Dayaxa waxaa kugu sameey wax aniga xitaa aan ka xishoonayna afkeeda ka dhow ayay ka tiri, heblow wuxuu igu yidhi Dayaxa waxaa kugu sameeyey. Tii bay la oynaysaa macnaha, ee lama oynayso sharaftaydii aniga waxaa weeye shakhsiyaddeydii ayaa yani waxaa weye lifekaaga maanta yani ku burburiyey, meeshan aan isku ceebeeyey, lama oynayso. Waxay u naxeysaa oo ay ka cabsanaysaa Dayax Dalnuurshe in la yidhaahdo gabadha uu lifeka waxa aragtay yani waxaa weeye haddeertan yani life dhexdiis waxa ku dhex leh, hadda daaha gadaashiisa oo waxaa weye camerada gadaasheedana wax walbay ku sameeyaan Dayax Dalnuurshe gabadha ayada. In sidaa la yidhaahdo ayay u baqaysaa oo Dayax Dalnuurshe lagu yidhaahdo, laakiin u baqi mayso nafteedii, cizigeedii, walaqad karramnaa bani aadamadii la yidhi, in yacni karaamadii ay iska qaaday. Intaa waxaa weye ayada waxba lama ah, intaa wax ay la tahay Ilaahay unta ma jirto. Hagoogii bay iska qaaday, way iska tuurtay. Waa hagoogii hadda sharafta ahaa, ogow, ciziga ahaa, karaamada ahaa ayay intay qaaday iska tuurtay. Ay tiri hebelaa saa yidhi. Hebel markuu sidaa ku dhahayo, xilliyada annaga waxaan garan jirnay xilliyo markuu wiil gabar erey qaldan uu ku yidhaahdo gar bay noqon jirtay, gar waxay noqon jirtay, gar la galo oo la yidhaahdo ma hebel baa saa ku yidhi? Haa, suu kuu dhihi karaa? In gar loo fadhiistaan ogaan jirnay. Laakiin hadda gabar baa waxaa doonta dhehaysaa, saa doontaa u caayaysaa, sharafteeda saa doonta ku dheelaysaa, cid kula hadlaysaa ma jirto, cid wax ku dhahaysaa ma jirto, ayadana waxba kama soo qaadayso, war naga taga iska kaaleeda macnaha. Kaaga sii darane, adigii ereygii ay ku yani waxaa weye ku dhahday kasii xumaanaysaa, ay leedahay ereygaa maxaa u tiri wiilka, yani waxaa weye intaasay ka murugaysaa gabadha ayada. Cizigeedii sharafteeda horta ayadaa ku dheeshay. Hadhowti waxaa arkaysaa rag intii meelaha waxaa weeye lasoo fadhiisay leeyahay maxaa heblaaye sharafteedii cizigeeda ugu dheeshay, maxaa gabar yani waxaa weeye gabar yani waxaa weye in badan yani waxaa weye uu nin rag ah oo Soomaaliyeed uu sharafteeda ku dheelay, wuxuu la leeyahay hadhow arkaysaa. Laakiin gabadha ayada sharafteedii cizigeeda iskaaga dheelayso, ay ayada iskaraama beelinayso, ee ayada waxaa weye shakhsiyaddeeda saa arta ugu ciyaarayso, cidna ma aragto, cidna kama hadlayso, cidna ma ay laha. Waxaa weeye war gabadha yani waxaa weye sharafteeda ku dheelayso, soo waalid ma laha, soo walaal ma laha, soo tol ma laha, soo xitaa waxaa weye cabsi yaroo xitaa maalinkii hore aakhire xitaa kuma jirto. Cid yani waxaa weye arrintaa ka hadlaysa ma arkaysa. Laakiin maalinkuu wiil uu gabar yani waxaa weye erey yar u dhaho, mise erey yani waxaa weye ku saabsan yani mustaqbalkeeda iyo waxaa weye qof ahaanteeda, maalinkuu waxaa weye wiil u dhahaa, saasaa loo wareejinayaa. Waxaa arkaysaa iyadoo meelo badan loo wadooda. Bal adiga aan ku weydiiye, gabadha ayada sharafteeda hadda ma ayadaa iskaaga dheeshay mise waa looga dheeli? Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka inahan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, gabdhaheenna inta waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala u karaameeyey, karaamada Ilahi subxana wa tacala u ziyaadiyey, muuqaalka meel gaarsiiye.